Subxaana wa tacaala aayaadkii uu kaga warramayey ee soonka kaga warramay waxaa ka mid ah aayadda laynoo akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahi subxana wa tacaala waa aayadda Ilaahay inoogu sheegay, inoogu bayaamiyey soonku inuu waajib inagu yahay, iyadoo lagu bilaabay aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu lagu bilaabay, oo waxa weeye waxyaabaha muhiimka ah ee dadka muslimiinta la farayo inta badan loogu horreysiiyo oo horta muslimiinta loo dhawaaqo, iyagoo lagu dhawaaqayo bilafdi liimaan, iimaanka lafdigiisa loogu yeedhayo oo la leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu. Way ka duwan tahay haddii amarkuun la siiyo dadka iyadoo aan loo dhawaaqin ama aan loo yeedhin. Way ka duwan tahay haddii la yidhaahdo yaa ayuha annaas oo kale la yidhaahdo. Waxaa la leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu. Markaa dadka lala hadlayaa waa dadkii mu'miniinta ahaa weeye ee iimaanka lahaa, liannahu amarka soo socda ama nahyiga laga reebaya ee soo socda dadka qaadanaya ee fulinaya ee wixii la farayna yeelaya, wixii laga reebayna ka hadhaya waa dadka mu'miniinta ah. Marka u horreysaba aayadda ahmiyadaasaa ku jirta, Ilaahi subxana wa tacala inuu dadka mu'miniinta ku dhawaaqayo oo uu la hadlayo: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Kutiba waa bimacnaa furida, furida wa uujiba calaykum wey. Waxaa laydinku waajibiyey oo laydinku qoray waajib ahaan asiyaamu, soom baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horreeyeyba sidii loogu waajibiyey. Soom baa laydin faray oo waajib idinku ah oo cibaadadaadka laydinku waajibiyey ka mid ah. Lacallakum tattaquun, likay tattaquu. Sababta laydinku waajibiyeyna waxa weeye inaad Ilaahay ka cabsataan subxaana wa tacaala oo aad kasbataan sifada attaqwa oo sifaadka wanaagsan bal ugu sarreeya ee dadka mu'miniintii leeyihiin ka mid ah. Marka aayadda Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku sheegay soonku inuu waajib yahay oo dadka muslimiinta ee lagu waajibiyey, leannu iyagaa lala hadlay oo yaa ayuha aladiina aamanuu leeyihi. Waajibaadka Ilaahay subxana wa tacaala ina saarayna in la fudaydsada maaha, waa in qofka muslimkiihi uu u diyaargaloobo oo Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadkiisa siduu uga soo bixi lahaa wixii uu ku waajibiyey, iyo xataa sunanka iyo mustaxabaadka wixii layna faray ay noo wanaagsan yaan waajibba ahaanin. Waa shaniga qofka muslimkii waxa weeye inuu u degdego. Waxa Ilaahay ka warramo oo aayadda Ilaahay ku sheegay soonku inaanu ummaddan yani maaragta ku gaar ahayn ee uu jirayay oo ummadihii horeba lagu waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waxay faa'iideynaysaa bay yidhahdeen culummadu yacni arrintaasi in ummadihii hore sidii loogu waajibiyey baa laydinku waajibiyey. Maaha culays iyo wax idinka gaar idinku ah, waa wax ummadihii horeba lagu waajibiyey, waa wax fadiilo ah oo aad la wadaagaysaan umamkii horeba sida fadiiladaasi loo siiyey ee loo siiyey. Wax kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala bayaamiyey aayadda xikmadda Qur'aan yani loo waajibiyey ee maxaa la ydhahaa soonka laynoogu faral yeelay oo ah lacallakum tattaquun wey, waa inaad Ilaahay ka cabsataan ee si aad Ilaahay uga cabsataan. Marka guud ahaan cibaadaadka Ilaahay subxana wa tacala inagu waajibiyey taqwa lagu kasbada, taqwa lagu helaa, Ilaahay baa loogu dhowaadaa, alla ka cabsiga iyo iimaanka qofka ayaa siyaada. Soonkuna kuwaasuu ka mid yahay oo Ilaahay baa bayaamiyey lacallakum tattaquun, in taqwo laga helayo iyo alla ka cabsi laga helayo. Markaa walaalayaal, soonkaasi Ilaahay ayna gaadhsiiye waxa weeye si taqwadaa looga helo oo sidiisii yacni maanta ugu kaamilsanayd loogu guto, wuxuu u baahan yahay qofka muslimkii inuu isticdaad iyo diyaargalow marka horeba galo, inuu niyo casiima iyo niya fiican uu qofku la yimaado iyo go'aan inuu soonkaa ka qaniimaysto oo uu ka faa'iidaysto fursaddaasi allatii rubamaa laa tatakarar. Yani fursaddan waxaa laga yaabaa inaanay soo noqnoqon. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala qofka cumrigiisa inta ka dhiman iyo goorta uu dhimanaya, Ilaahay baa og. Innagu mar walba waa inaanu diyaar ahaano. Marka fursaddaasi inay mar labaad ku soo mari doonto cidina ma oga, ma ogid inay kusoo mari doonto iyo in kale. Mar walba waxay tahay un in aan u diyaargalowno mowdka, khanaa'imka iyo maaragta waxyaabaha mawaasimta khayrka ee laga faa'iidaysan karana aynu ka faa'iidaysan.
In dadku ay ku dadaalaan oo dadka muslimiintu runtii aada ugu dadaalaan, sida ugu wanaagsanna looga faa'iidaysto, waajibina saaran wey.
Soo dhoweynta ku saabsan bisha Ramadaan, ikhwaani, Ramadaan oo bishan hadda barakaysanay sugayni waa dayf, marti weyn weeyi. Martigaa weyni wuxuu xambaarsan yahay iimaan. Martigaa weyni wuxuu xambaarsan yahay makfira min Allah, dembi dhaaf. Martigaa weyneen sugaynaay wuxuu xambaarsan yahay ridwaan min Allah, inuu Ilaahay addoommadiisa raalli ka noqdo kuwii mutiiciinta ah ee uu hoggaansamaa. Bisha Ramadaan aan soo dhowaynaynay waxyi ayay xambaarsan tahay. Bisha Ramadaan aan soo dhowaynaynaa u fadhinaay waa habeenno wan wanaagsan baa ku jira oo Leylatulqadrigii ka mid yahay. Maalmo waaweyn oo qofku af xidhan yahay baa ku jirta oo uu Ilaahay dartii u af xidhan yahay. Bisha aan soo dhowaynayneen caawa u fadhinaay waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, siduu sheekhu ka warramay. Waa bishii hidaayada iyo toosnida Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ramadaanta iyo dayfka kariimka een soo dhowaynaynay waa bil karam, waxbixin iyo sakhinnimo iyo catiyo ay ka buuxdo. Bisha aan soo dhowaynaynay waa bil biri iyo ixsaan uu ku jiro, dadku inay isku tudhaan oo ay ixsaan isku sameeyaan. Ramadaanta aan, ikhwaani, soo dhowaynaynay waa taaca min Allah, ateecid Ilaahay la ateecayo, cibaado Ilaahay loo cibaadaysanayaa ku sugan, salaado salaadihii kale dheeraadka ah baa ku jira, tahajudkii, taraawiixdii. Waa bil lagu tilmaamay inay tahay bilaha oo dhantii ugu fadli badnayd. Bisha aan soo dhowaynaynay waa bil dawo u ah jidhka bini'aadmigay dawo u tahay, tibban wa dawaa'an wa shifaa'an. Waa dawo qofka bini'aadmiga 12kii bilood, 11kii bilood oo dhan wax soo cunayay, inuu bishaa cunno jooji sameeyo si ay caafimaad jidhkiisa u helo. Ilaa uu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Suumuu tasixu", sooma waad caafimaadaysaane. Marka bishaan soo dhawaynaynay waa dawo, jidhkeennay dawo u tahay, nafteenna ayaabay u tahay dawo oy caafimaad u tahay. Bisha aan soo dhawaynaynay waa bil dhowrsooni ku jirto, shahrulcifa, waa bil dhowrsoon. Qofkuu dhexdeeda dhowrsoonaado, indhihiisuu dhowrayaa, dhegihiisuu dhowrayaa, gacmihiisuu dhowrayaa, lugihiisuu dhowrayaa. Waa shahrulcifa, waa bil dadku ay dhowrsoonaadaan. Waa bil dahaara jidhka dahiraysa, waxay ka dahiraysaa oy ka nadiifinaysaa min jamiici alamraadi waalasqaam, xanuunadii khatarta ahaa iyo cudur oo dhan. Idaan cudur oo dhani wuxuu ka bilaabmaa caloosha. Marka mar haddii la soomo oo qofkii calooshii soomiyey, cunadiisii kalena habeeyey, waa bil ilaalinaysa waxa weeyaan xanuunadii oo dhan iyo asqaamtii oo dhan qofka ka ilaalinaysa. Bisha aan soo dhoweynteeda, ikhwaani, u fadhinaay waa bil lagu tilmaamo shahru sabri, waa meeshii sabriga laga qaadanayay, leanna afar waxa weeyaan 12 saacadood oo dhan wax ku dhow ayuu qofku afxidhan yahay, laga soo bilaabo min duluuci alfajri ilaa intay cadeedii ka dhacayso dhan buu afxidhan yahay. Waa bil shahru sabri, madrasatu lisabri, waa meeshii wax laga qaadanayay sabirka. Waa machad bisha Ramadaan xikamka laga qaato iyo diinka laga qaato, laga qalinjabiyo. Bisha Ramadaan, ikhwaani, waa jaamaco lagu diraaseeyo fadaa'il alakhlaaq wa makaarim alakhlaaq. Waa jaamica tudras fiiha alfadaa'il wa makaarim alakhlaaq, akhlaaqdii wanaagsanaa iyo sharaftii wanaagsanaa. Bishaas waa bisha lagu diraaseynayo. Markaa waa taa bishu. Bishan aan soo dhawaynaynay waa shahrun qaahiru lishaytaan, shaytaanka way khasbaysaa.
Oo waa la xidhxidhayaa, sufidat ashayaatiin, sidii xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bisha aan soo dhawaynaynay kaabixan lishahawaat, shahawaadka bini aadmigoo dhan bay afqabataynaysaa.
Waxaa keli haataya hadhay dhammaan inaan iswada cafino, inaan dhammaan bisha Rabadaan, waa sida uu sheekhu sheegay, waxaa dhacdaa marka roobku da'ayo wax walba oo tigaada aad arkaysaan dee waxay u soo baxaysaa inay ku qaniimaystaan xayawaanku. Bisha Rabadaanna innaga ayay qaniimay noo tahay inaynu dhammaantiin, waa bil aynu wada sugaynay inaynu ku qaniimaysano dhammaan. Ilaahay kuwii bisha Rabadaan sida qiimaha badan leh iyo qadarinta badan leh Ilaahay habeen iyo maalinba u taagnaada Allah inaga yeelo. Macadul Culuum waxa uu diyaar iniigu yahay had iyo habeenba, sida uu qaybaha luuqadda Carabiga iyo luuqadda Ingiriiska waa meel u gaara luuqadaha oo keliya. Waxaanu diyaar u nahay had iyo habeenba oo aanu dhammaan bulshaweynta gobolka Awdal ka codsanaynaa inay nala eegaan oo ina soo buuqdaan. Mar walba diyaar baanu nahay, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Qaybta luuqadda Ingiriiska waxaa jooga dhammaan macallimiin aad arkaysaan qiimaha ay leeyihiin, waa macallimiin ajaanib iyo Soomaaliba isku jira. Waxaa ka mid ah macallimiinta aad arkaysaan xagga Soomaaliga haddaan u leexdo, waad arkaysaan macallinka inoo daadihinayay xafladda waa macallimiinta macadka ugu cadcad buu ku jira qaybta luuqadda Ingiriiska. Qaybta luuqadda, qaybta, maxaan ku dhahday, aanan ahayn Soomaalidana waad arkaysaan kama marna xaggii diinta iyo xaggii, maxaan ku dhahday, luuqadda Ingiriiska. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale macallimiinta kale ee iyaguna luuqadaha Carabiga iyo daraasaadka dhiga sida iyo si lamida weeye, aad baan ugu abaal weyn u haynaa. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan niga maraya oo niga codsanaya inaad iniga iyo qeyrkiinba na soo buuqataan oo aad nala egtaan waxaan hayno. Intaa dhammaantiin waad mahadsantihiin, hooye iyo aababa.
Macadka Culuum oo lagu barto luqadaha iyo culumta sharciga, luqadda Ingiliishiga iyo luqadda Carabiga iyo qaybaheeda iyo culumta sharcigana waa lagu bartaa, taana ha la ogaado. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxay nagu soo socota bil Ilaahay qiimo gaarsi sanadka bilaha 12-ka ah bisha ugu fadliga badan lihi ee Ilaahay si gaara uga tilmaamay waa bisha Ramadaan. Maalmaha ay bishu ka kooban tahay waxaa ku jirta maalin la yidhaha Leylat Lqadr. Waa maalintii Ilaahay Qur-aanka soo deji. Wuxuu la qiimo yahay amase uu ka badan yahay 1000 bilood, alfa shahr.
Culimada muxaadarada inoo daadiisay. Waxaa kaloo aada iyo aada u mahadis, aada iyo aada u mahadsan oo aada iyo aada u mahadinaynaa kooxdii inoo soo diyaarisay barnaamijkan. Inkastoon kala kale aan ka wada qeyb qaadanay, Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu daro. Hadafka keliya aan doonaynay wuxuu ahaa inaan bisha Ramadaan iyo martidaa weyn aan soo dhaweyno. Aadna waad u mahadsantihiin samirka badan aad moogta aada bixiseen. Anigu in yar baan iska lehayo, xoogay gabay baan yara akhriyaa mararka qaarkood. Caawana sidii oo kale waxaan gabay aan ka tirinayaa soo dhaweynta bisha Ramadaan. Marka malaa inaan ku yar luuqeeya malaa fiicnaan lahay.
Camirayay hurdadu kula macanane, muxaadarada aad qaadateen meel ku qoro caawa, muxaadarada aad qaadateen meel ku qoro caawa, midhaheeda dhuux, goor dambaad mahadintoontaaye, waa inaad ku miditaan Ramadaan.
Walaalayaal, dhammaan waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey toddobaadadii u dambeeyey aan ku mashquulsanay inaynu qabanno istiqbaalu Ramadaan. Bishan istiqbaal say kusoo dhaweyn lahayd macadka Culum qaybihiisa kala duwan, laakiin siiba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoray inay iska kaashadaan guddida macadka iyo maamulka macadku inay iska kaashadaan.
استبشري يا أمة الفرقان بقدومه ولتكرم الضيف الذي إكرامه من عقدة الإيمان. يا مسلمين سلوا الإله بلوغه في الصحة وسلامة وأمان. صوموه إيمانا كذاك قيامه والأجر فاحتسبوا من الرحمن.